Waxay yidhaahaan waqabru xarbin bimakaanin qafri walaysa qurba qabri xarbin qabru. Balaaqadii ku sheegaan. Waxay yidhahaan beydkaas saddex goor qofku kuma celin karo ilaa inuu tactaco sameeyo maana oo u gefgefo maana tactaca inuu sameeyo. Waxay yidhaaheen ninkan waxaa la yidhi jinniyaa dilay, jinni. Markaasuu jinnigii haddana ku gabyayaa la jinkii markuu dilay uu gabaygan ka tiriyey. Marka gabay jinni inuu yahay waa ka muuqataa, wax la karo ma aha. Wuxuu yidhi wa qabru xarbin bimakaanin qafri walaysa qurba qabri xarbin qabru. Wa qabru xarbin, ninka xarbi la yidhaha qabrigiisu bimakaanin boos uu ahaaday qafrin cidla ah, meel cidlahan ku dilna ula jeeda aan ku dilna. Walaysa qurba qabri xarbin, xarbi qabri u dhow, qabrun qabri ma ahaanin, qabri asaga u dhow oo agagaarkiisa ku yaalla ma ahaanin. Markaasuu wuxuu yidhi marka wa qabru xarbin bimakaanin qafri walaysa qurba qabri xarbin qabru uu yidhi. Marka meel u dhow agagaarkiisa xataa qabri kama dhow uu yidhi. Waxay ka mid tahay shicruljinniga, shicriga ashcaartii jinniga jinka ay tiriyeen tactacay keenaanay dheheen. Marka isagana gabay kana sidii oo kale. Jalaaludiin Suyuudi raximah llahu tacaala kitaabkiisan oo la yidhaaho Buqyat Lwucaad oo uga tarjamaynayo culimmada naxwoleyda iyo luqawiyiintii taraajimtoodii iyo dabaa'icdoodii iyo cilmigoodii iyo kutubtii mu'alafaadkoodii uu uga taariikheynayo Buqyat Lwucaad. Marka wuxuu ka taariikheeyey dad dalabatulcilmi ah oo markaa masjid ku raacanaya, sarfi iyo naxwo ku akhrisanaya, sarfi iyo naxwi meel ku raacanaya. Waxay marka ay tasriif bixinayeen aayaddan ah yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Aayaddaasay waxay yidhaaheen sarfigeeda aan tixraac ku samayno. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum, quudaas xaggee ka timid? Naftiinna ilaaliyo, naarka ilaaliyo, quudaas xaggee ka timid? Bal aan isla raacanno. Markaas wuxuu yidhi midaa akhrinaya, wuxuu yidhi quuda waxay ka timid waqaa yaqii qi qiyaa quu qiina. Ilaa markuu sidaa leeyahay askariyaa dhegaysanaya, askariyaa nimankan casharka ku raacanaya meesha. War aayaddan xaggee ka timid? Sarfigeedii xaggee asal ahaan yimid? Amarkeeda mufradkeeda waxaa lagu keenay qi qi qii qiyaa quu qiina, saas aan amarkeeda ku keenno. Marna waxaa weeye mufrad mudakara la amri, marna haweenaya la amri, marna muthana la amri, marna jamac. Nidaamkaas wey nidaamkii amarka. Marka wuxuu yidhi qi qii qiyaa quu qiina. Askarigii dhab labadoodii wuu qabtay, maxkamadduu geeyey, qaaligii u sheegay. Jalaaludiin Suyuudiya qisada uga taariikhaynaya Buqyatulwacaad, qaaligii u sheegay. Markaas wuxuu yidhi ma nimankan maxaad ku soo dacweysay? Dacwadiyaa laga qori. Nimankan maxaad ku soo dacweysay? Qaaliyow, nimankan waxaan ku soo dacweeyey masjidka dhexdiisay diiq isaga dhigayeen dooro. Masaajidkay ku cayaarayeena wax dooro u eg camal cod dooray isku yeelayeen. Qi qi qii qiyaa quu qiina, masjidka dhexdiisa beydka Ilaahay ku cayaarayeen. Qaaligii marka hore maxaad samayseen? Maxay tahay waxaa sawdka dowra iyo waxa laydinka sheegayo oo masaajidka beydka Ilahay ku cayaarayseen? War annagu dooro iskama dhigayn qaaliyow, ninka nin jaahila wooye, balaayadana soo qabatay jaahil weeye moohay. Cilmigan cilmu sarfiyaa la yidhaaha, cilmigan aan raacanayn cilmu sarfiyaa la yidhaha. Waxaan tasriif bixinaynay yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Aayaddaasaan tasriifinayno, is-su-aalayno, aan dhehaynay war aayaddan asalkeeda iyo amarkeedii iyo bal aan sharaxno. Markaasaan dhehaynay qi qii qiyaa quu qiina. Qaaligii markaasuu yidhi warniyo adigaa jaahileh, nimankan waa kaa saxanyin, dad culamo ah oo ahlu khayr ahoo qur'aankii tasriif bixinaya weeye, ajir iyo khayr ayayba masaajidka ku hayeene, dooro iyo diiq wax iska dhigaya ma jireen, sii daa. Marka tanay hadda igula soo dhacdayo qumtunna qumtum qaama qaamad qaama. Cashirkan oo kale hadduu kaas fadhin lahaa waana kaxayn lahaa annaga dhanba, waana wedi lahaa, waana kaxayn lahaa cashirkan hadduu.
Hadduu dhegeysan lahaa meeshuuna kaxayn lahaa isaguna. Waaya,